Shacbigana la wada hadlayan aniga adiga.
Waay.
Shacbiga ayagana waa la hadleen, anu waa la hadlaa.
Haye.
Ayaga waxay leeyihiin madaxweyne ma jiro, waqtigiisa waa dhammaaday. Haddana isla ayagii ayaa waxay u hambalyeynayaan nimankii uu madaxweynaha janarada u xiray, korneelada u xiray, kabtanka u xiray, ayay leeyihiin hambalyo.
Shakhsiyaada haysataa oo adiga xildhibaano ah oo dabcan aad ula jeedaa, sidaan u fahmay.
Xildhibaano iyo maya iyo wasiiraba iyo mataqaanaa generaalaba iyo dad mataqaanaa hadda xil aan haynin oo lag musharaxiin ah oo shalayba dhahay habeen rodaa markhaatiga waa joogto, waa duubaysay. Nin dhan oo mas'uula oo raba inuu dalka madaxweyne ka noqdo ayaa wuxuu yidhi ciidamada waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Inaad ciidamada markay iscasilaan, soo ma aadeyno arrintii Cumar Carte Qaalib, Allah yarxamu, jannada firdows Allah ka waraabiya, prime ministerka uu yidhi ku kala darsama beelihiina jabhadaha SDU, SDF iyo SNF iyo S wada S kulli wada SNC iyo aada. Markuu yidhi 30 sana maanta la daalaa ku feena soo maha oo aan maanta dhibkiina gaaray aan ku samaynayna. Haddii tiisa la qaata marka ay caadifadaas ay gasho ciidamada qaar ka mid ah oo ciidamada ay aadaan maanta waxyaabahay ugu tilmaameen mataqaanaa badbaado qaran iyo ugu tilmaameen inay ciidamada maanta dagaal galaan ee magaaladan gubaan oo la bililaqaysto oo jabhado la aado, soo noo soo noqon mahayo inaan shirarkii u noqono Embagathi, shirarkii u kaadi, shirarkii Embagathi, shirarkii Addis Ababa, shirarkii mataqaanaa aan ku geli jirnay Tigreega ay nagu maamulayaan, gabra inuu noo yimaado, in Xamar uu soo fadhiisto, inuuna maamulo, inuu gabdhaha naga mataqaanaa habeen walba mid loo geeyo. Soo saas ma noqonayso? Ma ogolaanayna inaad hor taas ma ogolaan karo. Marka nin raba meeshaan ku caddeynaa bas, nin raba inuu jagada qur u heli karo, jagada qur u heli karo haddii heer wasiir gaarsiisan tahay oo dee lebeelaha madaxweynaha ma aaminsan inuu gaarayo, laakiin hadduu wasiirba gaari karo, waa ka xumahay saaxiibkay niman golaha wasiirada kuwada jiri jirno ah, laakiin inuu yidhaha ciidamada iscasil uu yidhaha inay noqoto in dalka uu burburo oo shir la galo, shirweyne la keeno, aftahanimadiisa la aado, shirweynadaas uu kasoo dhexbaxo oo kasoo dhexbaxo inuu bal almiina dowladda la dhisaayo uu wasiir ka noqdo oo xubin ka qaato, ilaa si kaloo jaga kuma gaari karo.
Aad waa maasta xildhibaan Ibi. Waxaan rabnaa hal meel aan iswaafajino dastuurka qodobkiisa dhahaaya muddaxileedka madaxweynuhu waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyay xilkan, iyo qodobka hadda 103aad ee hadda aad hore u taabatay ee ah xukuumadda Xilgaarsiinta ah.
xilgaarsiinta.
Haddii 4 sano lagu xadiday awooddii sharci ee madaxweynaha, sidee u dhihi karnaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood iyo sharciyad la mid ah muddada 4ta sano ee uu haysto, xitaa hadduu xilka ka dhamaado?
Maya, waxaan rabaa inaan kaa saxal shay. Madaxweynaha maalinta la dhaariyo ilaa ay maalinta 4ta sano u dambaysa, maalinta ugu dambaysa la gaaray ayay ku eg tahay. Meel dastuurka ma iga soo saari kartaa? Waa ka ummadda waa tuseenahay.
Muddo 4 sano ah ugu qoran dastuurka.
Maya, muddo 4 sano ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo.
oo ka bilaabanaysa loo
4 sano haynaya. Duruufaa yimid, abaara dhacday, dagaal baa dhacay, doorashadii baa dhici weysay, maxaa ku samaynaya? Vacuum ma imaanayo, kolleyta ma imaanayo position bannaan. Madaxweyne ma bannaanaanayo. Caawa Ilaahay ma keeno, laa qadar Allah, haddii caawa dhacdo inuu madaxweynaha dhinto, markaasoo marka laga hadli karo, la dhihi karo 30 beri, within 30 days or 45 days oo waxba ha noqoto, hal madaxweynaha lagu doorto. Laakiin madaxweynihii oo nool, caafimaad qaba, wanaagsan, oo taliyihii guud ee ciidamada qalabka side ah, oo isla markaana ama mataqaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la dhaho iskaga soo bax guriga. Guriga ijaar maha mogta, ijaar laguma jiro. Oo doorasho ku yimid, doorashadii uu ku yimid 4ta sano markay dhamaato, duruufihii dhacay intii korodhay, Xasan Sheekh Maxamuud korodha waa u kordhasay soo maa? Annaga dowladda annaga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa u kordhay soo maa? Marka kuwaas waa kordheene, kani asaga xoogaa yar ma yaa misla fahmna waxaan ka hadlaya.
Laakiin shaqooyinkii iyo doorashooyinkaa wareejiyeen.
Kanba waa socdaahe, kanba waa socdaa.
Isagana madaxweynaha doorashada ku dheganaa laleeyahay.
Maya, soo doorasho ugu dhegeen aniga Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynehayga soo ma ahayn?
Waa ka dhaha ra'iisul wasaarihi shaqada ka joojiya doorashada
Hadda dee maalintii ugu dambaysa doorashada gala habeenka ninka aan la kulmaanay asaga waa 7 bilo 8 bilood waa socday.
Laakiin ra'iisul wasaaraha wada shaqada iyo golihii xukuumadda soo maaha?
No way, no way.
Iyo guddiyada doorashooyinka.
Madaxweyne dhinacu ka waday oo talada guud ee Cumar Cabdirashiid uu qaadanayo madaxweynahay ka imaanaysa. Mayo, ii sheeg meel uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga fadhiisa uu leeyahay ani Mundulaan ku jiraaye, waxaan joogaa mataqaanaa Liido. Cumar Cabdirashiid oo adiga madaxweyne fadhi ee joog. Last minute, last minute, habeenkii doorashada ay dhacayso, madaxweyne khayr Allah Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa waday hogaanka dalka, asagana taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, isla markaana asaga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiidna prime minister uu ahaa, shaqada ee loo idmaday ee howlwadeenka uu ka ahaa unbuu waday.
Aad waa
And the same thing Maxamed Xuseen Roble, injineerka, khayr Allah siiyo, shaqadii wada.